Ciidanka xoogga ee xaaskiisa ay ku gubtay Dayniile. Haddaba dhacdadaasi iyo weliba qaabka ay u dhacday ayaan barnaamijkan kula wadaagi doonaa. Gacan ku-dhiglihii dubtay xaaskiisa ayaa waxaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, iyadoo gabadha aabaheed xalay uu sheegay in la isla aaso, isla markaasna aan la aasi doonin Luul Cabdicasiis ilaa iyo inta gacan ku-dhiglaha laga xukumayo, isla markaasna markii la toogto un gabadhana lala aasi doono. Qodobadaasi iyo kuwo kale barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Barnaamijkanna waxaa igu heliyo saaxiibka Gooni oo arrimahan si weyn ula socday. Gooni, bal marka hore aan ku bilowno dhacdadan argagaxa leh ee maanta ka taagan magaalada Muqdisho ee ku saabsan in hoobiyaal aada u tiro badan in lagu soo asqeeyey magaalada, isla markaana dad badan hadda ay dhinteen, kuwa badanna ay dhaawacmeen. Ilaah u naxariistay intii dhimatay, inta dhaawac Ilaah u booga dhayo. Marka hoobiyaashan tiradooda iyo meelaha laga soo tuuray.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta hubiyaashan waxay ku dhaceen intooda badan magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, waana wax aan looga baranin oo arrin dhici jirtay ma ahin. Marka waxaa la leeyahay intooda badan waxay ku soo dhaceen ilaa hubiyaal gaaraya afar ayaa ku soo dhacday agaarka masjidka Abu Hureyra. Abu Hureyra qofkii yaqaana suuqa Bakaaraha meel muhiim oo kaga yaala, dadka shacabkana aad ayay markaasi ugu mashquulsan yihiin. Aagaas waa meel busy ah. Marka waxaa la sheegaya dad badan inay dhinteen oo maadaama laamiga oo ku dhacay oo meel mutrela ka samaysan oo ku dhacay, hoobiyaashana ku dhaceen, firirka iyo dhaawacyada meelo dheerdheer ay dadka u geysanayeen iyo dhimashadaba. Waxaana la sheegaya inta la xaqiijinay 10 ku dhimatay, 20na ay ku dhaawacantay, laakiin dad kale guryahooda ama ganacsiyadooda ugu tegay ayaa dhici karto inay jiraan. Marka meesha waxaa la sheegayaa in dhibaato weyn ay ka dhacday, mana ahayn markii ugu horreysay oo arrintan la arko oo madaafiicda ku dhici jirtay suuqa Bakaaraha, laakiin waxaa ugu dambeysay waqtigii ay shabaabkii Muqdisho iskula jiraan iyo dowladda Soomaaliya ayaa markaasaa duqeyn dhici jirtay. Laakiin hadda waqtiyadii dambe sida shabaab loogu xoreeyay Soomaaliya inteeda badan maysan dhicin in Bakaaraha la duqeeyo. Duqeynta hadda marka dadku way la yaaban yihiin, waxay lamidaan waa mid siyaasadeysan ma ahin, waa mid shabaabka dhankeeda ka timid. Waxay isleeyihiin waa dadka dhexdooda ama isku kacsanaanta xiisadaha berihi la soo dhaaf ka jirta magaalada Muqdisho, ama dhanka qabiilaadka ha noqoto, ama dhanka siyaasadda ha noqoto, ama mucaarad iyo maxaafid dowladda ha noqotee, si uuna la isku hagaardaameynaya.
Waa dadka waxay leeyihiin Shabaab xilligan awood may lahaa la yidhi, awood intay ku keensan hoobiyaal 16 inay magaala ka soo tuuraan.
Waa sax, horta shabaabka dee hoobiyo way tuuri karaan oo shabaab kuligooda soo tuuri jireen, laakiin suuqa Bakaaraha shabaabka wax ay ka tuqayaan ma jiraan. Sababtoo Bakaaraha way dhici kartaa in dad ganacsataa canshuurta ay diideen, dadkaas ganacsatadaana hoobiye ma ahine si gooni gooni u abaari karaan. Marka u malay maayo arrintan inay shabaab ka dambeyso. Waxaana la dareemi karaa in duqeyntan ay ka imaaday dhanka iyo maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkeeda inay sagardaameyn u badan tahay, ama si kale dad kale oo qabiilaad isku haysto oo markaas suuqa isku xumeynayo inay markaas ay tahay.
Inay tahay. Horta suuqa lafti maanta wuu xirnaaba, oo waxaan arkaynay askarta qaarkood suuqa, suuqyada Xamarweyne horta way xireen, Bakaaraha iyaga iskood mataqaana u xiray. Dowladdu waxaa la yidhi waxay soo rogtay lacago dheeraad ah oo aan laga qaadi jirin dadka. Lacagahan dheeraadkana dadka way ka mudaharaadeen, way diidanayeen, iyadoo tii taagantan duqeynta maanta yaa dhacday. Marka arrintan kulli soo lasma dhigi karo marka wax loogu talagalay weeyaba.
Waa sax dee, waxaa laga yaabaa in dadka shacabka qayb ka mid ah inay hoobiyaashan ka dambeyn dhaqaalo ku bixiyeen in la duqeeyo suuqa Bakaaraha, laakiin dee mar haddii ganacsigii la xiray, in laga banaan baxo, in dowladda loo dacwoodo, in ganacsiga sii xirnaado intii
Laakiin dowladda maadaama dadka canshuur bixiyaal ay yihiin, lacagtan ay soo rogtay maxay ahayd?
waa lala yaaban yahay. Lacagtan waa lacaga kolba dheeraad ah sida la dareemayo. Marka in qof canshuur bixiyo bilba canshuur ka qaadato, lacago kaloo duldheeraada inaad saarato macquul maaha. Mar hadday dhibaato jirto in loo sheego walba dad dhibaatadaasa jirto, dadkiina wax iska aruuriyana loo baahan yahay. Ganacsatadu ayaga wax iska aruurin kara, laakiin maaha inaad wax iska dul saarto oo ganacsigooda ku dhibaateyso. Oo dadka xataa waxaa arkayna guryaha, matalan dadka guryaha xataa iska leh waxaa looga yeerayay degmada oo xarunta degmada imaa la dhahay. Ma jirto marka sabab hadda dadkii canshuur ayagoo bixiyo sanadla ay bixiyaan, mid billa ay bixiyaan, ma jirto sabab hadda in la dhaho kaalay lacag kala bixiya. Dadku marka waa isku wareersan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanay inuu soo fargeliya arrintan, maadaama dadka shacabka ah iyo dowladda isku dhibaateysan yihiin. Maalmihii la soo dhaaf waxaa jirtay hay'ad si gaar ah loo maalgeliyey oo markaas si gaar loogu dhiibay maaliyadda dalka, oo markaas ayadoo canshuur ka qaadayso dekeda eelaboorka iyo meelo kale, taasoo hadda dherka qaranka uu ka keenay muran, islamarkaana sheegin arrinta aysan sax ahayn. Arrintan in dhibaato dowladda matalan markay $500,000 loo soo aruuriyo, hay'addu ayadaa goosanaysa $150,000, 350na dowladda u geenaya.
Sax.
Marka dowladda ayadaa dhibaato ku qabta arrintan, gacan marka ka banaan dowladda inay lacag qaado horta qalad waa sharciyan. Hantidhowraha qarankaana shalay arrintaas sheega, fadeexad waa leeyahay, wasiirka maaliyadda ayaana arrintan lagu haystaa. Marka in dhaqaale la iska qaato wax weyn ay soo kordhinaysa ma lahan. Marba haddii dalkii aan la dhehayn war dalkii dagaal ku jiraa, ama Ethiopia lacag lagula dagaala la iska aruurinayaa, ama shabaab lacag lagula dagaala la iska aruurinayaa, iyadoon weliba aan xoog ahayn, In dadka si tabarucaada looga aruuriyo ayay ku fiican tahay. Laakiin haddii tirada lacag dowlad iska qaadaysaa meel ku salaysan tahana ma jiro, wax sharcad oo maalinta dhanka wasaaradda maaliyadda ka soo baxa ma jiro, wax gobolka Banaadir ka soo baxa ma jiro, haddana lacagaa la qaadaya, lacagta waxay taa lama garanayo. Taas marka dadka shacabku ma yeeli doonaan, dhibaato ayana ka dhali doonto, gacmaha laisula tago la isdhibaateeyana halkaas ka mid. Marka waxaa dhici karta hoobiyaashan inay la xiriiraan suuqa la xiray iyo lacagaha beenta ah in markaas ganacsiyadu ay leeyihiin, maadaama dadka ay dulmi wadaan duqeynta lagu bilaabo.
Ee dadka laga qaadan rabo.
Dowladda hadday filinkan sii wado, waxaa bilaaban doono in magaalada Muqdisho gaar ahaan suuqa Bakaaraha madax jabis oo ka bilaawdo oo dowladdu markaas lagu kaco, maadaama ganacsatadu ay yihiin dadka inta badan dhaqaalaha bixiyo, amnin ay aada u doonayaan. Haddii mar lacaga dheeraada la saaro, waxay bilaabi doonaan inay shabaab amni daraa bilaabanayso, shabaab beena inay sameeyaan oo magaalada ugaarsi ka bilowdo ayaa dhici doonta.
Amni darraa bilaabantay.
Hadda magaalada waa amni, nabad ayaa lagu jiraa, waxaa lagu mashquulsan yahay dad isgubay, dad isdhibaateeye, lagu mashquulsano dagaalo kale. Marka dagaal ayaan laga abuurnaa leeyahay magaalada. Dowladduna canshuurtan qaladka ama waxyaabahan qaladka ay qaadayso oo wixii la isku ogaa aan ahayn ha joojiso.
Ha joojiso, waa mahadsan tahay. Ninkii gacan ku-dhiiglaha maanta waxaa laga soo dejiyay magaalada Muqdisho. Ehelkii gabadha waxay dalbadeen in ninkan lala aasa gabadha. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan ma taqaannaa gabadhu in loo dilay hadda ma haboono, nin raga weeye, diyahana laga qaato. Ehelkiisi qaar baa ku doodayo, dad badan baa ka xirxiran. Gabadhii aabaheed iyo ehelkeedina waxay ku doodayaan ninkan maadaama uu gacan ku-dhiigle u yahay waa in mataqaana gabadhii lala aaso.
Horta waa sax bidhano, shareecada islaamka horta naag looma dilaayo ma qabto nin oo annafsu binafsi marka la dhahayo lama kala saarin.
Lama kala saarnaa.
Ha, marka in hadday dhahaan anaga ninkan gabadha halala aas, hadday dhahaan ilaa ilaa hala joogta ay dhahaan, horta gabadha inay filjeer ku sii jirtay u badanaysaa, sababtoo marka waa la keenay ninkii maanta la soo dejiyey, waxay u baahan tahay maxkamadda la horgeeyo, maxkamadda ay arrimihii dhegeysato, caddeyntii ay hesho, kadibna markaas ay ku xukunto. Marka maalmay sii qaadan kartaa. Ana marka waxaan dhihi lahay gabadhan ninka halala aaso intay filjeer ku sii jiri lahayd, in gabadha la aaso, ninkanna waxaa la yihahdaa maxkamadda toos dilka uu dalbaday ninka qof ka hor imaan kara ma laha. Gabadha aabaheeda dalbaday in loo toogto, maadaama uu dalbaday in loo toogto, in lala aaso isla berriba ma suuragelayso. Qofkan marka hilibkiisa yaan filjeer lagu haynin, hala aaso sida shareecada qabtay, ninkaana ha loo dilo. Haddii marka uu meydka ku sii hayo in la cadaadiyo ay noqotona, waxay noqonaysaa in isla berri maxkamadda la geeyo, isla berri ay xukunto, isla berrina la toogto. Taas waxay noqonaysaa marka arrin kadis oo degdeg ah, degdeg ay noqonaysaa.
Deg deg bay noqonaysaa, isdifaac meesha ka baxay.
Haa, isdifaacaddii iyo kiiskii iyo waxa su'aalaadkiisa wax u dhacaan iyo in laiska dawareys ma soconayso, in xukunka la fuliyo isla markaana la isla aaso, saasay noqonaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa mar walba horta sharciyan wadaadkan xaq uu leeyahay in wiilkii loo dilo, mana jirto qofkana haweeney diyaan bixina, diyada waxay ka soo go'daa qoyska gabadha ee la dilay iska leh ayaa markaas ka imaan kartaa in diya ay qaataan, in ay wax cafiyaan ayay ka imaadaa, in dil markaas loo qisaasan ayay ka imaadaa. Haddii leeyihin hana loo dilo, go'aan cad ay qaateen oo taas ay tahay in loo dilo waa sharciyan, laakiin gabadhina filjeer ku sii jirto muddo toddobaad ama isbuuc ama inta ninkan maxkamadda laga saarayo culeysay noqon kartaa is leeyahay. Marka wax walba Ilaahay waxaa waye khayr ka waafajiyo, ayadana ugu dambeyn waa arki doona meesha ku dambeyso.
Waa mahadsan tahay. Maanta dhacdo kale ka dhacday Daynile, ee askari ka tirsan ciidanka xoogga waxaa la sheegay inay xaaskiisa iidan ay gubtay. Weliba meelaha ugu daran dabku ka gaaray oo xubinta taranka saan arkaynay ee muuqaaladiisa baraha bulshada ee nala wadaagayeen. Dhacdadan way soo badanaysaa oo isbuucan keliya waxaa la dhihi karaa waa tii afraad ama shanaad hadda ee dhacaysa oo noocan oo kale ah. Hadda ka horna waxaan maqlay 1994 iyo 5kii in dumarka ragga mataqaana ay mindi ay ku leen jireen, dili jireen, kadib idaacadaha ka dhegeysan jireen. Marka tii inay soo noqoto soo ma moodid hadda?
Horta waa waxaa la yaab leh, horta Soomaalida si u joogaan marba wax bay la soo baxaan.
Mhm.
Waqtiyaal fara badan ayaa waxaa jiri jirtay barnaamijya lala yaabo Muqdisho ka jiri jiray.
Mhm.
Matalan hadda markaa sheegaysa 94 oo kale, anagoo iska yaran ciyaal iska yaran, way jireen arrimahan in maxaa la yirahdaa ay dhibaato jirtay oo markaas la leeyahay maxaa la dadaa la dilay, nin baa xaniyaha laga gooyey, meeshaana nin naagtiis ku dishay.
Mhm. Mhm.
Waxaan maqli jirna anagoo ciyaal, laakiin de wixii anagu wax weyn uma sii arkayno, waxba kama fahansaneyn.
Mhm.
Arrintaas way dhacday hadda kahor. Waxaa kaloo jirtay waqtiyo dambe nina xaaskiisa gubtay, marar ay jirto 98kii, 97kii, waxyaaba saas way jireen.
Mhm.
Nina naagtiisa afduubto niman kale ku dalbatay ay arki jira haddana, oo ayadana 99kii, 2000 meelaha ahayd, oo la arkay nina naagtiisa niman ku dalbato la dilay ama xabad lagu dhiftay ama maxaa la dhibaateeyey ayaa jiri jirta oo la dhaawacay.
Mhm. Mhm.
Waxyaabahaas way jiri jireen. Marka Soomaalidu dhaqamadan waxyaabahan way lahaan jireen. Hadda waa la gubay, waa soo loonaatay hadda, iyadoo weliba tii ka sii duwan oo ka casrisan ayay soo laabatay.
Mhm. Mhm.
Marka dhacdooyin aad u fara badan hadda sidaas leeyahay, ka soo bilaabana wiilkii la dhashay oo asagoo hadda 3 usbuuc ay ka soo wareegtay oo xaaskiisa ay gubtay, Ilaah u naxariisto.
Mhm. Mhm. Ilaah naxariisto. Mhm.
Maxaa la lahaa, walaalkay afraad iga yareed u ahaa.
Mhm.
Marka taas ka soo bilow waa 3 usbuuc ka hor gabadhii hadda ku geey oo iyadana 10 beri ka hor ahayd arrinteeda, maadaama jimcihii ay dhimatay.
Mhm. Mhm.
Waxaa kaloo ku dartaa tii gabadhii lagu dilay hadda, maxaa la yidhaha, Qoryooley.
Qoryooley.
Waxaa ku dartaa isheeg hadda ninkii hadda maanta la gubay.
Mhm.
Waxyaabahaas oo dhan waa soo jireen.
Mhm.
Waxyaaba marka waxaa malaysa hal bil gudaheed in gubitaanka uu zaid yahay.
Mhm. Mhm.
Gabadha.
Hadda Daniel ku gubtay ninkan waa nin askari sida la sheegay, asagaana qabay, waana xaaskiisii, wayna gubtay, laakiin intii aan arkaynay dabkii ugu roonaa oo ugu macquulsanaa oo la arki kara waaye.
weeyaba
Inkastoo laleeyahay xaniyaha iyo meelo kale waa ka gaaray biyaha kuleylkooda, laakiin caloosha iyo meelaha kale iyo lugaha qaybtooda dambe ayaa dabka ugu badnaa. Marka waxaa leeyahay ninka horta Ilaahay caafiyo, gabadhaasna dembiga gashay, ayadana kolba hadda hay-adaha amniga ayaa inaysan carar la sheegay gurigeeda ay ku sugan tahay, hay-adaha amniga u socdo way soo xirayaan saacada soo socda marka.